Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunka aad ka joogtaan aad naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga Somali Channel. Waa barnaamijkeenii Daldhis aan alaaba galo walbo Jimcaha xilligan oo kale aan hawada idiin soo marin jirnay. Barnaamijkan oo sida aad uga barateenba ah barnaamij lagu boorinayo laguna dhiirigelinayo dadku inay dalkooda dhistaan, aayahoodana ka tashadaan, ayaan galab walba waxaanu ku eegnaa mowdiicii aan isleenahay waa mudan yahay. Haddaba sida aad la socotaanba ama barnaamijka halqabsigiisu yahayba, waa iyadii aanu niri: ma tahay qof dadaalay oo dantiisii ka adkaado, dalkiisii wax taraya? Haddaba haddii qofkii sidaas ahaa la helo oo intuu u dadaalo dhexda xirto dalkiisii wax taro, oo haddana uu noqon waayo ama looba arkayba isagoo xilkiisii gudanayo, hawshiisii haystay, shaqadii laga fariisiiyo, ma qofkaasaa wax agraday mise dalka laftigiisa ayaa u diiday inuu horumarkaasi sii socdo? Arrintaas ayaanu ku lafaguraynaa annagoo kusoo qaadanaynaa Doctoreso Maryan Qaasim, wasiirkii hore ee horumarinta bulshada, caafimaadka, waxbarashada, intaasoo xili isku haysay, lana oran karo wuxuu ahaa wasiiradii ugu firfircoonaa dowladdii Shirdoon. Barnaamijka waxaa ila marti igu ah oo ila falanqeyn doonta insha Allah Aamino Weheliye oo ah wariye caana oo aad si fiican u wada taqaanaan, dhinacana galabta naga matalaysa, codka dumarka Soomaaliyeedna ku hadli doonta. Balse inta aanan Aamino u gudbin iyo martideyda, nala daawada qaar ka mid ah waxqabadkii, himiladeedii, meeshii ay hiigsanaysay iyo wixii u qabsoomay Doctoreso Maryan Qaasim intii ay ahayd wasiiradda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Ilmaha Soomaaliyeed oo dhan waxa ay mudan yihiin in ay helaan waxbarasho tayaysan oo aada u wanaagsan.
Waxbarashadu waa mustaqbalkeennii, waa aayaheennii. Waxa maanta la geliyo ayaa berri ka soo go'aya. Jiilka maanta waxa aynu ku maalgelinno ayuuna berri noqonayaa. Waa arrin loo baahan yahay marka inaan loo kala harin dad, dawlad iyo dadweyne intaba, waalidiin iyo institution intaba, in la isugu xirto loo baahan yahay oo qof waliba kaalintiisa uu qaato.
Magacaygu waa Sharmaarke Aadan Dhuugow. Markaan weynaado waxaan jeclahay inaan takhtar noqdo si aan wax ugu qabto dhibaatada dalka ka jirta. Sidaa darteed waxaan u baahanahay inaan helo aqoon wanaagsan.
Carruurteenna oo aynu waxbaraa waxay qayb ka qaadanaysaa la dagaalanka faqriga iyo jahliga.
Aniga magaca ku bilaabay Sami Yuusuf Baarbe. Waxaan jiraa 12 sano. Maadaama aan waxbarasho aan rabaa.
Ilmaha oo dhan oo wax la baraa waa waajib saaran waalid kasta. Gabadhoo wax la baraa waa mujtamacoo wax la baray.
Waxbarashada mar kastaba ummad kasta waxay u tahay muhiim, sababtoo ah waxay muhiim ugu tahay inay wax u tarto ummadda dhaqan ahaan iyo muxuu ahaa bulsho ahaan iyo dhaqaale ahaan intaba.
Aniga ka macallin ahaan waxaan diyaar u ahay ina aan ka ciyaaro doorkayga siduu dalkan dib ugu degi lahaa. Waxbaridda waa xirfad aad u wanaagsan, haddana caqabadeeda leh. Sidaas darteed waxaa loo baahan yahay, waxaan u baahannahay inaan helno taageero dheeraade oon ka helno dadka Soomaalida ah.
Waxaa laynooga baahan yahay bar ama baro.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Jibriil Isaaq Cabdi. Burburkii Soomaaliya ka dhacay kadib waxaan ka mid ahay dhalinyaradii ku waxbarasho beeshay burburkaasi. Qoyskayga way awoodi waayeen inay bixiyaan waxbarashada iskuulka.
Tacliintu waa waxa keliya oo lagu horumarin kara aadamaha, xasiloonina lagu gaari karo.
Waxbarashadu waa wixii aynu kaga bixi lahayn dhibaatada maanta jirta. Waxa keliya oo ina ka saari karaa waa waxbarasho. Waxaa loo iyadaa loo baahan yahay inaan loo kala harin oo ilmaha lagu dhiirigeliyo inuu iskuul aado, iskuulka tayadiisa laga shaqeeyo, mustaqbalka dhan waxbarasho uu noqdo.
Waxaan garan karnaa 22 sano burbur Soomaaliya ku dhacayay in ay wada burbureen adeegyadii aasaasiga ahaa oo caafimaadku ugu horeeya. Burburkii waddanka saameeyey caafimaadkana si gaar ah ayuu u saameeyey, sababtoo ah markii horeba Soomaaliya 1990kii xaaladda caafimaad ee waddanka uu ku sugnaa mid aada u sarreysa ma ahayn. Meeshii ay kasii ambaqaadi lahayd inay sare sii aado, waxay noqotay burbur iyo inay hoos u dhacdo. Markaad fiiriso dhinaca wasaaradda horumarinta iyo adeega bulshada, sanadkii hadda aan joognay waxaa noo suurtoobay bal inaan siyaasadihii iyo qorshihii ay ku shaqayn lahayd wasaaradda inaan dejinno, inaan isku dayno, inaan bilowno wax alla wixii karaankayaga ah sidii lagu horumarin lahaa caafimaadka, inaan u diyaarinay adeegyadii caafimaadka aasaasiga ahaa. Adeegaas caafimaadka aasaasiga ah waxaan jecelnahay dhowr gobol oo wadanka ka mid ah inaan ka bilowno sanadkan intuusan dhammaanin, haddii Ilaahay idmo. Caqabadaha aad bay u fara badan yihiin. Haddii looga fariisto xalkoodana dowladda waa adkaanaysaa in xal loo helo. Xalka wuxuu ku jiraa in layswada kaashto oo si wada jir ah dowladda iyo shacabka iyo ururada bulshada. Waxaan aaminsanahay xal in la helayo. Waxaa weeye caafimaadka Soomaaliya sida maanta uu yahay, meesha uu ka soo dhaqaaqay iyo waxa aan higsanayno mustaqbalka. Rajo aada u fiican ayaa jirta. Haddii amniga sida hadda uu u fiicnaanayo uu ku sii socdo, waxaan rajaynayaa Soomaaliya muddo 5 sano gudahood ah wax badan in laga bedeli karo, adeeg caafimaad bulshada in la gaarsiin karo. Qorshihii degsanaa haddii la dabaqo oo duruufo munaasab oo lagu dabaqa a la helo, rajo aada u wanaagsan iyo mustaqbal nuuraaya. Waxaan kaloo ii muuqato adeega caafimaadka asaasiga oo Soomaaliya oo dhan laga dabaqo, gobol iyo degmo iyo tuulo, qof kasta oo Soomaali ah oo tuulada ugu yar joogo inuu helo adeeg caafimaad asaasi.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay farsamo yaqaankayga Maxamed Yare oo isugu saakahay soo dibiriday warbixintaas kooban oo runtii iyadoon hal program iyo laba midna lagu soo koobi karin waxqabadka Doctoreso Marya Qaasin iyo dabcan hay-adeedii iyo shaqaaladeedii la shaqaysanayay ayaa waxaa la oran karaa waxay ka mid ahayd kolle waa sidaan dad badan nala qabaan loona arkay wasiirkii ugu shaqada badnaa. Barnaamijka sida aan idinla sheegnaba waxaa igala qaybgelaya wariye sare ood si fiican wada taqaanaan, waa walaashay Aamine Weheliye. Aamine, kusoo dhawow.
Waa mahadsantahay, Abubakar. Waxaan jeclaan lahaa inaa tiraahdo Aamina Muuse Weheliye oo aadan qolyahan aan lama noolnaan qadyaan ka taagannahay, aabbahay magaciisa, aabbaha magaciisa qof walba ka boodaya.
Aad iyo aad.
Markana Aamina Muuse Weheliye.
Aamina Muuse Weheliye. Aamino, dabcan waad ka warqabtaa marxaladda wadanku ku sugan yahay, heerkii kumeelgaarkii wixii lasoo maray laga gudbay, heerba heer tiigsanaysay. Dowladdii ugu dambeysay oo Prime Minister Shirdoon uu soo dhisay ayay ka mid ahayd Maryan Qaasim. Runtii dhinacyo badan ba haddii laga fiiriyo, dhinaca dumarkii ka matalaysay, dhinac waxay tusaale ama role model u ahayd gabdhaha, dhinacna hawl weyn oo intaasoo hay-adood isuga hor imaanaysay, isugu hoos imaanaysay ayaa loo dhiibay. Sidee baad u aragtaa waxqabadkeedii? Maxaad isku qiimeyn lahayd?
Oo Abubakar, waa mahadsan tahay, laakiin maadaama anigana wariye kale ahay, waxaan rabaa inaa horta ii ogolaato ka hor intaana Maryan, inkastoo barnaamijka focuskiisa Maryan yahay, diiradiisu Maryan yahay, inaan xoogaa wax kale ka hormarin. Horta walaal, ma fiicna in wax dhaliil lala soo taagnaado, xoogaa waa laga fiican yahay, laakiin haddana qof walba sibay la tahay, qofku sibay la tahay, inta badanna la tahay in la sheego way fiican tahayo, dib dambey noo anfacaysaa.
Aad iyo aad.
Horta Maryam waxaan u arkaa gabar soo shaqaysay, shaqo fiicanna qabato inay tahay. Haddii aan dib loogu soo celin dowladdana, maaha macnaheedu inaanay sababo badan aanay jiri karaynin, oo sababo badan oo annaga hadda aan ogaan karin ayaa jiri karaysa. Annaga waxaa nala gudboon waxa weeye inaan qirno qof walba wanaagiisa iyo waxqabadkiisa, ma fahamtay? Xumaantiisana xataa aanan dhihin waa waxaas qofkaas xumaan buu sameeyey, laakiin aan si u yaro sirgaxno oo aanu dhahno qofkaasi markaan sidii laga doonayay maanu noqonin. Halkii aan ka dhihi lahayn waa xun yahay, waa xun yahay markaa tira waxbaad dhaliishay, markaa wax dhaliishana oo dhaliishu badatan waxbaa dumaaya.
Aad iyo Aad iyo aad.
Annagana dowladnimada naga dunto mar weliba, maadaama hadda aanan barnaamijkayga ahayn oo barnaamijkaaga tahay oo aan xor u ahay inaan fikirkayga jeedsado. Sida aniga u arka waxa weeye, waxaan u arkaa inaan dowladnimada inaanay dumin ayaa horta noo wanaagsan annaga Soomaali haddaan inaanu wax yarkaa ee noo dhisan inaan sii dhisno, noo bulaalaan maana aan iska dumin. Maryan haddaa usoo noqdo, Maryan saas sheegtaba waxay ahayd gabar wanaagsan oo aada u shaqaysa. Dowladii hore ee Farmaajona waa ku jirta. Iyadoo xaalad adag wadanku maraayo oo dowladdu aanay 4 kilomitr soo dhaafin, ma fahamtay, ayay gabadhaasi shaqaynaysa. Oo wadanka maxay ahayd intiisa badan Al-Shabaab haysato, xaalad adag bay ku shaqaynaysa. Annagana gabaraan jecelnaha waay, kaligeedna maahane gabdhahoo dhan iyo dadkoo dhan iyo raggoo dhan waa jecelnaha, laakiin inaan xaqiya si xaqa u hadalno ayaa wanaagsan.
Aad iyo Aad iyo aad.
Tan ugu dambeysa oo waxba waxbaa ka dambeeya, maskaxda bini aadamka waxa ku qorma hadba waxa dambeeya, waxa weeye ololaheedii ahaa "Go to school, go to school". Inkastoo Abukarow, marka qof uu shaqo fiican qabto, ammaanta waxay u dhacaysaa oo iyada way qabata shaqada fiican, laakiin waxa ammaantaas wada yeelanaya oo wada wadaagaya dowladdii oo dhan.
Aad iyo aad.
Marka horta dowladii horena ee kumeelgaarka xilligii lagu jirana wixii ay qabatay iyo wixii wasiiradii kale o dhan ay qabteen ammaanteedu waa la wadaagay. Haddana dowladan intii aanu federaalka, dowladda federaalka ah ee weliba aanu noqonay dad caalamka oo dhan laga aqoonsan yahay aanu noqonay oo yara sumcadeennii noo soo yaro noqotay, inkastoo shaqo badanna sugayso. 10 wasiir keliyaa shaqeynaya, waa xasuusataa dowladda ra-iisul wasaare Saacid. 10kaas wasiir macnaheedu inaan loo baahnayn wasiirra ma ahayn oo iminkaba waatan la badiyey. Waxay ahayd in dowladdii maadaama ayna lacag fara badan aanay jirin, mushaar fara badan oo la siiyo aanay jirin, in wixii la isku kuuso, la isku keeno oo dhowr dhowr wasaaradood uu qof maamulo, wasiiradoo dhan aana ka sinaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin annaga waxaan u aragnaa, aniga aamin ahaan haddaad ii wadiso, waxay ila tahay, kelmaddaasaan jeclahay inaan isticmaalo, waxay ila tahay gabadhaas inay ahayd gabarh wasiir soo shaqeeyay, si fiican usoo shaqaysay, xilkeediina gudatay, annaguna aanan ku faraxsanayn iminka in aan ka weyno shan iyo maxay ahayd ton 25 wasiir oo la sameeyey inaan ka dhex weyno aanan ku faraxsanayn.
Aad iyo aad.
Gaba ku daynayaa.
Aad iyo aad. Dabcan dareenkaas dad badan baa qaba, wayna dhex boodeysay ilaa iyo habeenkii xalay oo weliba saqdi dhexe la magacaabay dhinaca social media iyo Twitterka iyo Facebookaba. Laakiin si kale haddaan u fiirino, dabcan annagu waxun baanu qiraynaa wix qabadkeedii, dowladna ma criticize garaynayno, laakiin waxaa ka fiirin kar dhowr dhinac baynu ka fiirin karnaa waxqabadkii Maryan.
Insha Allah.
Mar waxaan oran karnaa waxay ahayd dumarka Bay matalaysay iyada iyo Fuusiye Xaaji Aadan, iyaduna shaqo kaloo fiican qabatay. Arrintaas haddii la arkay hawsha ay qabatay oo Go to School ay ka markhaati tahay, ilmihii yaryaraa oo Soomaaliyeed oo aan fursad iskuul helin, 1 milyan oo target ay samaysatay, 250 ay achieve garaysay. Qofka sidaasoo kalea ma in shaqadii uu qabtay well done inta la dhaho loo sii badiyo, hore usii wad la dhahaa, mise abaal in looga dhigo?
Abukar, si inkastoo iska wada fahamsanayo dadkana daawanaya, daawadayaasheena iyo annaga kulligeen ba aanu siyaasiyiin iska wada noqono, laakiin haddana haddaan fasiro oo aanan halkaa ka bilaabin, laakiin hal kale ka horeysa horta ka bilaabo, halkan waa usoo daadegayna. Waxawey horta sideedaba qof shaqa qabtay inaad ka bedasho oo aad qof cusub oo hor le keento, horta dhibaato badan ay leedahay. Maxaa yeele qofkii oo shaqadii fahmay. Maryan waxay isku haysay, waxay ahayd wasiiradda horumarinta, wasaaradda horumarinta iyo adeega bulshada, soo maaha? Macnaheedu waxa weeye caafimaadkii, waxbarashada, haweenkii, caruurtii iyo in kaloo hadda aanan xasuusnayn maskaxdeena ayay waxa u ahayd, soo maaha? Horta qofku markuu soo shaqeeyay oo meesha uu wax badan ka soo qabtay, wixiina uu qof aqoonteedii leh uu yahay, waa inaad bedasho. Xataa dowladda naftirkeeda dibay u dhigaysaa, waxay dib ugu dhigaysaa qofkii kale asagoo fiicanba, qofkii aad keenta asagoo fiican ya ayaa waxa weeye inuusan xataa kasoo kow inuu kasoo bilaabo, inkastoo maamulkii dhisan yahay, xafiiskii oo shaqadii ay kala socoto uu yahay. Mar walba qofka wixii uu khibradu lahaa hadduu yahay qof ku habboon ayaa u wanaagsan horta inaad udayso. Laakiin habboonaantii caqabada meesha jirta, Abuukaro, waxay tahay oo anigaa yeela tahay, anna waanu anagii waxaa la isku raacay inaanu qaadano nidaam federaala. Nidaamka federaalka ah waxay nagu kasbaysaa inaan qayb qabiil wax ku qaybsano, inkastoo federaalka naftirkiisa qayb qabiil oo rasmi aanu ahayn oo uu yahay intee gobolkaaba gobol intaa goboloo maamul samaysataba intee qabiil baa degan, markaa qabiiladu waa badanayaan. Si dadkii oo dhan loo qanciyo, horta walaal macaan waa yar tahay, soomaadan garan. Hadda ka hor baarlamaan shan waxaan soo marnay xildhibaana 500 haddaan xusuusto, welina qaar baa qaylinaya oo aan qanacsanayn. Horta lama qancin karo oo 25 wasiir, 25 wasiir ku-xigeen iyo shan wasiiru dowle waxay noqonaysaa 55. 55 taas horta qabiiladii oo dhan xataa inay qanacsan yihiin u malayn maayo, ma fahamtay? Laakiin in qaabka wax loo dooranayo aada looga fikiro oo qofkii oo shaqaynaysa, inkastoo barnaamijka Maryan ku saabsan yahay, gabadhaanii kalena way shaqaysay.
Fawziya, aad iyo aad.
Fawziya, ma garatay? Annagana inkastoo aanan siyaasiyiin ahayn oo laakiin shacabka ka tirsannahay, sina shacabka kastoo uga daan buurannahay, maadaama aan dad suxufiyiin aan nahay, hadda indhaya dhagaan leenahay oo inkastoona dowladdii la jirin oo faylashii waxqabadkii aanan baaraynin, haddana indhaya dhagaan leenaho, waa u jeednaa qofkii wax si fiican wax u qabtay iyo qofkan waxba si fiican u qaba, waa kala garan karnaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ma garatay? Cidna dhaliili mayno, ma oranayno ma shaqayn qofkaa, laakiin gabdhahii labadeeni gabdhood ee soo shaqeeyey, ma fahamtay? Ragguna xaq bay u leeyihin inaan u doodno, laakiin rag kalan u dhaafi doonaa. Labadeeni gabdhood ee soo shaqeeyey in meeshii football looga tuuro waa horta waan ka xumaanay dumar ahaan markay noqoto, haween ahaana waan ka xumaanay, ma garatay?
Aad iyo aad.
Mana ila habboona, aniga ilama habboona, macnaa Aamina ahaan markaan tayda ka hadlo, ilama habboona runtii qofkii soo shaqeeyay meeshiisii loo dhaafo. Khilaaf kasta iyo wax kasta oo isaga hawaawiraya in waxaas xalintooda xoogga la saara ayay ahayd. Hase ahaatee iminka way dhacday.
Aad iyo aad. Dhinacan tan 55-ta haddaan kusoo noqono, maadaama aad tiri bal maanta dumarka dhinacoodana waa u hadlayaa. 55 baa la doortay marka lagu daro wasiir dowlayaasha. Percent ahaan meeqaa ka dumara?
Horta xisaabta aada isuguma fiicnin markaan iskuulka dhiganayo, wax badanna waa sheegay. Xisaabta iyo physicskaba adduunkan u necbaa kow dheh, laakiin markaan xisaabtamay ilaa xalayto dadkii dhafrana waa ku jira oo sugaayay in lagu dhawaaqlo. Markaan laakiin xisaabtamay waxa waaye waa less than 1% waaye. Waxay dumarku ka yihiin dowladan cusub 25 wasiir iyo 25 wasiir ku-xigeen iyo shan wasiiru dowle oo 55 ah, waxay ka yihiin hal maxay tahay, 1% ka yar bay ka yihiin. Haddii 50% keliya lagu koobi lahaa oon 55-taa aan lagu xisaabin, markaa boqolkii hal ay noqon lahay, laakiin 50% 55 maadaama ay tahay hal ka yar, 1% ka yar waa.
Oo ma la oran karaa marka Dabcan Fawziye Xaaji Aadan iyo Maryan Qaasim, Doctores Maryan Qaasim oo wax badan qabtay awgood, dumarku markan waxayba u fadhiyeenba in laba kale loogu daro, maadaama la arkay kartidooda iyo hufnaantooda.
Aad iyo aad. Kolley aniga maxay toon gabdho badan oo igu fikradana waa laga yaabaa inay jiraan, waabanay jiraan, laakiin aniga waxaan filayay inaan ugu yaraan afar wasiir amaba lix wasiir inaanu ku yeelano haddiiba 25 lasoo wado, soo maadan garan. Marka laakiin taasina maanay noqonin. Dhibna ma lahana oo way dhib way leedahay haddii si loo fiiriyo, laakiin oran mayno maxaa waxaa loo keenay oo waa annaga hor barnaamijka ku bilownay. Mar waliba inay dowladnimadu wixii dowladnimadu ku jirayso inaanu taageerno waaye, ma garatay? Laakiin runtii waa xaq wixii aanu xaq u lahayn, Ilaah baa xaqa soore eh, nalagama siinin meesha.
Aad iyo aad aad baa umahadsan tahay. Waa kuusoo noqonayaa. Daawadayaal, idinkana barnaamijka waxbaan idinka siin doonaa. Waxaa iga xasuusin doonaa inaad barnaamijkan uu noo fududeeyey, alaabana uu noo sahla soo deynta barnaamijkan, xawilaada Amal Express oo iyadu mar walba naga taakuleysa barnaamijkan noona fududeysa. Aad ayay u mahadsan yihiin. Idinkuna waxaan leenahay dee daldhiskay taageerana, idinkuna laftigiinuna amasha ogaada. Dhinaca taleefanada ayaanu idiin furi doonaa, sidoo kale emailka ayaad kusoo diri kartaan fikirkiina, annagoo soo dhaweyneyna. Ujeedada runtii aan ugu soo qaadanana barnaamijka Daldhis waxa weeye, normally siyaasadda ma gallo, laakiin maadaama aanu aragnay waxqabad badan inay qabatay, inaanu boorino, dhiiro gelino, aanu dhahno weliba haddii aad wasiiradda aada weyday Doctoresa Maryan Qaasim ama Maryan Qaasim Foundation ama si kaleba, dabcan waanu ku hanweynahay waana ku rajo weynahay inaysan marna caruurtii Soomaaliyeed meesha uga dhaqaaqayn oo ay waxbarashadii iyo taakulenkii iyo garab istaaggiiba ay la garab istaagnaan doonto. Amino, dhinaca haddaan kasoo noqono indhaha caruurta haddaan ka eegno, dabcan waxqabadkii ugu weynaa oo hadda la taaban karo, inkastoo wasaaradda caafimaadka wax badan laga qabtay, kolay aniga ahaan isoo jiitay waxay ahayd dhinacii waxbarashada, Go to School Initiative oo 1 million targetka ahaa, 250 la qabtay, intii kalena kolay wasaaraddu sii wadi doonto. Ma is leedahay wasaaradda cusub, wasiirka cusub, khayr baan u rajeynaynaa inuu halkaa kasii wadi doono targetkaa fuliya inay habboontahay?
Waa isleeyahay oo horta sideedaba rajo xumada faraha badan leh ma wanaagsana, oo xitaa adigii oo aan hubin wixii soo socda, Ilaahay baa ku caalayna wixii soo socda, laakiin haddana mar walba waxaa fiican inaad niyad wanaagsan, inaad mar walba niyadaada inaad wanaajiso.
Aad iyo aad.
Horta waan ka rajaynaynaa in wasiirka madda kale ayadu marka waatay dhowr wasaaradood bay isku haysay, marka hadda laakiin maadaama la kala baxbaxay, wasiirka warfaafi wasiirka waxbarashada ayaa arrintaasi hoos tegaysaa, ma garatay? Ololahaasna runtii olole intii aanu ku jirnay maaragtay dowlad la-aanta iyo burburka, mar kastana haddana dowladunbaa iska jirtay, ma ogtahay? Mid meesha iska yimaado iska sheegtaaba ha noqdee, xilligii hogaamiye kooxeedyada haddaa xasuusato, oo inta meel afar reeroodoo meel joogo inta guba yiri anaa u taliya meeshan baa iska ahaato, laakiin mar walbaba wax uun dowlad magac dowladeed wataanu lahayn.
Aad iyo aad.
Ololahaasi wuxuu noqonayaa, aniga waxay ila tahay Aamina ahaan, inuu ahaa wixii ugu wanaagsanaa oo na soo maray, inkastoo aanan la dhamayn, wax sahal lagu dhamayn karana maaha 1 milyan oo caruura inay iskuul aadaan, laakiin go to school ama aad iskuulka ololihii ahaa ee markaasi anagu dee gabadhii ka talinaysa markaa Maryam bay ahayd oo barnaamijkana had ku sharafta maante, ololo ka weyn hore nooma soo marin, laakiin kadib waanu rajayn doonaa, ma garatay?
Aad iyo aad. 20kii sano. Insha Allah.
Waxaana ka rajaynaynaa in runtii qofkii halkaa uu kasii wado. Example wax yar haddaan raaciyo, wadamadan aanu ku dhaqanno, inkastoo la iska kaayo barbar dhigi karin oo dhinacyo badan sababo badan daraadood aan isku mid noqon karaynin, ra-iisul wasaaruhu kii kale hawshuu wadunbuu meesha ka bilaabaa. Waa aragta sharciyaa lasoo saaraa, isaga wuxuu soo saarayaa sharci, dowladiiba waxay soo saaraysaa sharci tiyo iyadoo 6 bilood ka dhimanta ayaa baarlamaanka ka ansixinaysaa. Wixii waxay noqonaysaa sharci bay noqonaysaa. Sharcigaas marka dowladda kala timaad sahal kuma bedesho, waad aragtay, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Dhibaato badan baa laga maraa. Sidii oo kale baa waxaan rajaynayaa in wasiirka waxbarashada in uu meesha kasii wado. Runtii waa olole aada muhiim u
Aad iyo aad. Waa ololihii Go to School ama ardayahay iskuulka aada oo runtii loo wada riyaaqay ahaana runtii arrinta nagu dhiirigelisay barnaamijkan Daldhis inaanu kusoo qaadano, annagoo ahmiyadda laga leeyahay ay tahay inaanu Maryana u mahadcelino, wax fiican baad qabatay aanu dhahno, wasiirka cusubna aanu soo dhaweyno, laakiin aanu u tilmaamno Meel dheer bay Maryan wax gaarsiisay, meel kasii dheer ayaanu kusii hanweynahay inaad gaarsiisid. Bal dhinaca taleefanada ayaan ka siinayaa martida wax fikirkooda iyo taladooda. Bal qofka u horeeya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye walaal, magacaagii, meesha ka soo hadlaysid?
Gaalkacyaan ka hadlayaa, Siciid baa la yidhaah.
Siciid Gaalkacyo, soo dhawow Siciid, maxaad ku darsanaysaa?
Waxaan ku darsanayaa carruurta. Soo barnaamijka laga hadlaya carruurta ma ahayn?
Haa.
Waxaan ku darsanayaa carruurtan darbijiifka ah qaadka cunaysa oo gaar ahaan aalasayda marka waagu bariiqaadka u yimaado Gaalkacyo in lagu daro inay yihiin dadka ugu liita adduunka oo wax la tarayo.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa fariin aada u muhiima, Siciid, waana kaaga mahad celinayaa. Dabcan Aamino, caruurta waaba the goes to school fikirkii loo soo alifay bay noqonaysaa. Haddii aan caruurta la jihayn oo iskuol loo raadin, daroogooyinkaasay ku dhacayaan. Maxaad ka leedahay?
Caruurta horta qof walba caruur buu soo ahaa. Muhiimadda meesha ugu sahlan oo arrintaa lagu faahfaahin karo waxa weeye, qof walba caruur buu soo ahaa. Caruur baan soo wada ahayn gabageena. Canuga markuu yar yahay haddaan la jihayn noloshiisu, ama tii miyiga ha ahaatee ama tii magaalada ha ahaatee, aan canuga mustaqbal loo samayn, canuga mustaqbal ma yeelanayo. Marka dambe wuxuu noqonaya mid dunida guba. Ma fahamtay?
Aada iyo aad.
Wixii aanu anagu eednayna, haddaad xasuusato, Abukaro, wixii aanu eednay ee wadanka lagu burburiyey caruur ay ahaayeen.
Aada iyo aad.
Ma garatay?
Aad iyo aad.
Dowlad dad dhalinyaro ah ayay ahaayeen. Kolba maskaxdooda hadbas wixii la rabo lagu shubaaye. Ilaa iyo hadda caruurti waaye waxa dhibaatada iyo isqarxinaya, canug isqarxinaya orod isa soo qarxi la leeyahay.
Aad iyo aad.
Marka caruurta haddii aan laga fekerin, dhibaataa dhacaysa. Hadda kahor sheeko yaraa jirta oo hadda ka hor dhacday xilligii maxay tahay, Jamaal Cabdinaasir uu Masar ka talinayay. Waxaa dhacday in wuxuu arkay waxbaa adigu ileen waa nin dhamay madaxweyne, waxbaa si la noqday, ma ogtahay? Maalintii dambe wuxuu yiri, dumarka meherkoodan kordhinayaa, meherka dumarka. Wuxuu yiri, waa in dhag laga dhigaa, waa in ninkana laga saxiixaa. Meeqaa lagugu meherinayaa intaas oo hadhowna la dhiibayno duurka laga baxaayo ma jirtuu dhahay. Waa in meherkii sidii shatiga guryaha loo kala saxiixana loo kala saxiix, ninkaan bixina la xiraa. Maxaa uga dan leedahay la yiri? Waxaa uga dan leeyahay buu yiri, guur saldhiga iyo caruur degan ayaa dhalanaysa buu yiri. Waxa yaraanaya buu yiri caruur wadanka rabsheeya ama hadhowta kuwa rabshada iyo maaragtay kacdoonada raba inay sameeyaan caruur ay adeegsadaan, iyo waxa yaraanaysa buu yiri dumar gaajaysan oo gaajo u geysa inay jirkooda gataan.
Iyo furiinka oo dhan baa yaraa.
Marka ciyaar ma aha in caruurta ubaxii berrito afkaan ka dhahnaa gebigeenna, ubaxii berrito ma ahane qoryihii la shidayaa laga dhigay, ma garatay?
Aad iyo aad, aad iyo
Ya. Marka in caruurta la dhiso waxay ku wanaagsan tahay jiilkeena dambe, annaga kuwa naga dambeeya, kuwa kasii dambeeya, kuwa kasii dambeeya, waxay helayaan dowladnimo wanaagsan, waxay helayaan soomaalinimo wanaagsan, waxayna helayaan islaamnimo wanaagsan, because canuga haduuna tarbiyo fiican helin, xitaa diintii islaamka dee ma dhowri karaayo. Waxay doonaa loo sheegaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waana runtii sababtaas weeye sababta aanu ahmiyadda u siirnay arrintii aada iskuullada ee aanu maanta barnaamij kusoo qaadanay oo ahaa fikirkii iyo waxqabadkii Maryan Qaasim. Bal qofka Doctoresa Maryan Qaasim oo ahayd wasiirkii hore ee dowladdii Shirdoon, bal aan u gudbo qofka ku xiga ayaan taleefonka siinayaa. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Walaal, Jaamac Cabdilaahi weye, Kismaayo ka soo hadlaya.
Jaamac farma Kismaayo, soo dhawow Jaamac, see u aragtaa, maxaad ku darsanaysaa barnaamijka?
Waa ku maqlayaa. Doctoraysa Maryan Qaasim wax badan bayna qabatay, sidii la rabayna waxaan qabaa inay soo qaban.
Waa garata.
Marka hadda calaa kulli xaal Maryan meesha waa ka baxday, wasiir cusub baa yimi. Wasiirka waxaa la rabaa bal meel kastaba Maryan waxa geysee inuu bartii ka sii wado, laba jibaaro, uusan odhan goodka iskuul keliya ku joogina uu wax qabto.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waana intaas inta aanu boorinayno wasiirka cusub inaan soo dhaweyno Maryan, aanu qirno waxqabadkeedii, meeshaas iyo meel ka dheerna inuu sii gaarsiiyo. Aad baad u mahadsan tahay. Bal waa usoo noqonayaa dhinaca taleefanada.
Haddaan kuu soo noqdo, xalay dabcan waqti dambaa dowladda lagu dhawaaqay.
Aad iyo aad.
Isla markiina waa waxyaalaha hadda waxay ku jirtaa kolley adduunka lagu gelgeliyay dhinaca social mediada ayaa waxaa ka bilaabmay falanqeyn. Bal arrintaa wax nooga taabo.
Horta social mediaha waxa waaye asaga dad aan waxaa la yiraahdaa dariska aan isu jeedina la yiraahdaa, dariska aan isu jeedin ya oo haddana jiiraanka dariska aan isu jeedin aan u bixiya aniga. Waa daris, dadku isumana jeedaan. Macnaheedu waxa weeye waxay ku xiriirayaan social mediaha ama xiriirka bogagga xiriirka bulshada ku xiriirayaan. Horta xalayto dad badan baa seexan oo soo jeeday. Waxa loo soo jeedana ma ahan wax kale maahane, qof walba wuxuu iska rabaa inay dowladnimadii hagaagto. Qof walba wuxuu rabaa inuu qore, inkastoo ay ku jiraan qaar raba beeshooda inta qofoo laga soo doortay inay ogaadaan, soomaadan garan. Laakiin qofba sibuu usoo jeedee. Aniga waxaan usoo jeeday in horta dowladnimadii lagu in wasiiradii ay kugu dhawaaqay. Waa tii kolba nalalaha dib baa loo dhigay, bil baa loo qabtay, dib bay u dhacday. 10 maalmood baa haddana wasiirka ra-iisul wasaaraheena cusub Cabdiweli u codsaday, waa loogu daray. Ma fahamtay? Marka 10kii maalmood dhexdooda bal in wixii lagu dhawa, hadiiba lagu dhawaaqay, lagu dhawaaqa kow iyo yaa ku jiri doona liiska, yaa ku jiri doona. Weli waxaan si gaara indhaha ugu hayay waa tii la yiri dad, waa tii laisku haysto baarlamaanka oo la yiri dadkii ku jiray xukuumaddii ra-iisul wasaaraheenii hore Saacid yaa la soo celin, waa tii la yiri. Bal kuwii talow wax ma kasoo noqon doonaan mase waxba kama soo noqon doonaan? Dhinaca dumarkana si gaara indhaha ugu haya, meeqa gabdhoodaa meesha idinka ku jirta hadda? Waxa weeye marka markii aanu aragnay dad badan baahay waxna sidoodaba inaad ku saxan tahay waxa lagu gartaa markaad aragto dad badan oo kula fikrada, laakiin markaad aragto dad badan oo farta kugu soo fiiqfiiqaya, waxba waa laga yara gambadaa. Oo sheekadii dhagoolka, nin dhagoola waxa la yidhi, wuxuu yiri baa la yiri nin ku dhagale oo wax maqlaya iyo kii dhagoolkii ayaa wax iska galeen. Markaasaa hadhowta la yiri guddiga waxaa laydin saaraya, odayaala laydin saaraya, arrintiina soo bandhiga. Inta odayaasha ku maqnaayeen garti, isagoo dee waa dhaga la'yahay, calaamad buu bixinayaa gacmaha, waa soo noqda no calaamad gacmihii taagtaagay, wuxuu yiri in anaa gardaran u dhaha. Waxaa la yidhi soo ku ogaatay inaa gardaran tahay, gartiiba lama goynina, dadka dhanaa farta igu soo fiiqfiiqaayo. Ma fahamtay?
Ha.
Hadda marka inaan wax Maryan, in Maryan kaligeed ma ahane, labadeeni gabdhood ee wax qabtay in meeshii laga waayo. Inkastoo markii dambe qaar igu soo sameynay yireen Fawziya waa soo noqonaysaa. Markaas arrin halkee ka soo noqonaysaa? Maya, waxa waaye maxay tahay, waxaa laga dhigayaa la taliyaha madaxweynaha. Aniga waxaa iri waxaan lagu dhawaaqin oo aan rasmi ahayn ma aamini karee, gabdhihii waa naga maqayin un baanu leenahay. Inkastay saas tahay, haddana waxaa jiray anigu kolay Aamina ahaan waxba iga soo go'ay. Waxaa la yidhaha Soomaalida waxay ku mahmaahdaa maanso ciil baa leh muusewna geeri. Horta ciil fara badan oo madax lajaba ima haynin, oo mar walba waa anigii sheegay dowladnimadu inay hagaagto waa jeclaa, oo laakiin waan yara waxaan ka yara xumaaday, kamaana xanaaqin, waxaan ka xumaaday in gabdhihii aan ka waayo, labadii siiba labadii gabdhood, Fawziye iyo Maryan, inaan ka waayo. Maryanna waxaan aada ugu sii waxaysna waxay ahayd gabadhaasi waxay sambal u ahayd oo tusaale u ahayd gabdhaha xataa. Maxay ahayd waxay ahayd gabadha keliya ee tan iyo cirib xijaaban. Ma fahamtay? Kolley aniga gabdho badan oo kale xijaaban oo xitaa xildhibaanada ah, laakiin maadaama aanan Muqdisho tegin oo aanan face to face u arkin, mar walba Maryam waxaan arkaa iyadoo fuul xijaab wadata. Gabadhaas dad badan bay waxay u noqotay lagu dayde, ya lagu dayde, role model ayay dad badan u noqotay. Aniga marka wixii iga soo booda kuu sheegay, runtii kumaanan talagelin. Waxaan idhi akhyaaray, way iga su'aalay gabadhii asturnayd, agaasankeeda la yaabay, aguugeeda hogaankuna idilkan una deeqay, liiska lay akrinaayo magaceed ma arkee, maxaa loogu eer sheegtay, xaggee bay naga aaday? Caawi wasiir Maryan Qaasim, gabar Khadiijo Ciise la yidhaaho oo aan hadda kumar ku ogaa inay Muqdisho joogto, lagana yaabo inay Nairobi iyo meelaha joogto, ayaa waxay tiri wasiiradii asturnayd, ilaahayda taqaanay, habar yar in kale u qarsanayd maaha in lagu caayayo gabdhaha hadda wasiirka laga dhigay, laakiin waxay tiri waxay rabtaa in ayada ammaanto in kale u qarsanaydo, ayadoo Ramadaana oogadeeda ma qaawin, ma afuufin sigaarka, ragga aayar ma showrin, asalkeeda ma dowrin oo ma iibsan dhasheeda, sidaasay ku afowday ood liiska aada uga weyday. Gabar kale oo Xabiiba Gooni la yidhaa oo laakiin ii sheegto weligeedba in aanay wax badan aanay maaso badan aanay alifin, waxay tiri aaminaya ina hooyo araggii u horreeyey ee indhahaygu qabteen arrintaynu sugaynay ambaqaadkii dalkeenna, gabadhii asturayd ee aadaabta badnayd, ummadday u shaqaysiyo hogaankay ka adkee hogaankeed Hogaankay ka adkaydoo faafinaysa aqoonta, guulihii arrinkiisu iyo abaabulkii laga reeb. Kollay waan aragnaayo kii istaahila goobta laga sii anfiyaa, laga ceyriyaabay ka wadaa. Abuukar Cabaalow, adiga adigii soo galay, miyaad xasuusataa intaadii?
Ma xasuusto, go ahead.
Anaa kuu sheegaa, waxaa tiri inantii asturnayd oo aqoonteeduna deeqday oo ubadkii waddankeenna ee aqoonta ahaa ayatiin u samaysay oo iskuul wada geysay, qabyaalad baa lagu eriyay baa tiri. Abuudkii waddankeenna, ubadkii waddankeenna oohin bay ku jiraan. Adiga marka wixii horta halkaa aad ka tiri adaa garanaya, ilaa adaa hor fadhiya, af jooga looma adeegaa la yidhi, moogtahay. Markii dambe waxaan ku noqsaday, horta doodu way dheer tahay, dad badan baa dib ka soo qoray hadda intii, laakiin maadaama shaqa laha maana wada koobin, laakiin waxaan ku dambaysiinay sidaas weeye. Abuukar waa waxaan aan fariirkii ama gaag nagu raagay aan ka qaadnay aboorka waddankeenna asiibay. Mid kale aan ku iraahdee, gabadhaa asturnayd, aqoontoodu badnayd, ehludiinka ahayd, haddii sidaa lagu eegtay ayatiinkii waddankeenna yaa abaabulayo, usha noo qabanayo, usha noo qabano, eexdaa naga saari, ilaan waan aragnaayo Islaam baanu nahee, xaqiiya ayidaaya. Adigii ku noqsaday dadkii kaga soo hormaray. Aaminaa ina abti awood kale ma hayee, aaladaha la iska arkaan arrinkaana ka faafin. Iminkaan tagaya, afkaygaan furanaya, inantii asturnayd, ubadkeenna u rooneyd, annagana aan u riyaaqnay, igaartii aan jariha ahaatee.
Igaartiya jira.
Igaartii ma jiris.
Igaartiya jira. Aad iyo aad aad mahadsan tahay sida aad noogu soo wadaa.
Horta waxaa kaloo ii kale intaada ka noqon, because haddii kale waxay noqonay xaqdarro aan samayna. Waxaa ka soo jawaabay dad aad u fara badan.
Aad iyo aad.
Waa qorayna, waa daabacayna. Insha Allah.
Aad iyo aad. Aad iyo blog baanu ka samaynaynaa. Runtii waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa dadkii badnaa, aad u tirada badnaa oo kasoo qayb qaatay oo soo galay, oo ay ka mid ahayd Muna Jaamac baan ka xasuustaa oo Sweden joogta. Gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay, hal ama laba u dambeysa ayaan siinaya hal qof oo bal telefonkaan eego. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Haa walaal, fadal soo dhawow, magacaaga, meesha kasoo hadlaysa?
Wala waxaan ka soo Abukar maahan.
Ah, waa Abuukar, waa live baad ugu jirtaa, fadal soo koob.
Walaal Abukar, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Garowe, magacaygu Cabdiqaadir Maxamed weeye. Dhammaantiin waa idin salaamayaa marka hore.
Salaamullah.
Marka xiga barnaamijkan aad ka hadlayseen oo ku saabsanaa waxqabadkii Maryan Qaasim, xaqiiqatan aad iyo aad baan uga xumahay Maryan Qaasim oo waxqabadkeedii mid aad iyo aad Soomaali ugu riyaaqday ahaa in maanta waxa weeye waxqabadkeedii dhiirigelin iyo abaalmarin iyo wanaag ay meesha uga muuqan weyda ee laga saaray. Horta halkaasi guud ahaan Soomaalida rajaxumada weyn oo ka gashay waa uga tacsiyeynayaa. Ilaahayga subxaana watacaala waxaan ka rajaynaynaa, Soomaali dhibaato fara badan bay soo madhay. Markii iftiin yar soo baxaba waxaad moodaa in xoogaa isbedel kale oo mugdi gelinaya uu meesha ka muuqdo. Kolle Maryan Qaasim waxay ahayd waan u hambalyeynaynaa, Allaha sharfo. Gabar waxay ahayd Soomaaliyeed, taariikh bayna Soomaali dhexdeeda ku yeelanaysaa haddii Ilaahay idmo. Dhinac walba, asturaadii dhaqanka Soomaalida, aadaabtii, akhlaaqdii, go to school, taariikhdaa xusaysa.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Ducayn.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay walaalkay, taariikhdaa xusaysa waa sida aad sheegtay, wax badanna way soo qabatay. Dabcan waxaan kaloo boorinaynaa wasiirka cusub inuu halkaa kasii wada doono. Aamin, waa gabagabadii, maxaa kusoo koobaysaa?
Gabagabadii waxa waaye, horta in lasoo taliyo ma fiicna, maadaama Soomaali haddaan nahay hal tolaan nahay. Waxa weeye meeshaan doonna aan ka deganaana wadankii. Marka qayb qabiil wax lagu qaybsanaayo, horta uma malayn maayo inay soo degdegayso nin iyo codkii inay noo soo degdegayso, ma u malaynayo. Maxaa yeelay haddaan mid walbaba hadhowto rajo xumo iska mogta iska jirtee, haddii hadhowto mid walba ra-iisul wasaarahaba hal sano markuu shaqeeyo mooshin lala dabagalo yaa ee lagu rido, ee kii kale cusbaayo yimaadana oo in kaleeto oo kadinka taagan uu ra'iisul wasiirra ka dhigo, wareerkeeday leedahay. Horta wasiirada cusub waxaan u duceynaynaa, waxaan leenahay kuwa xilkoodii guta Allaha idinka dhigo. Marka qayb qabiil ay noqoto, waxaan kula talinaynaa, laga yaabee in mooshin kale lagu riday ra-iisul wasaarahii, waa iska kaftane, u saadin maayo, laakiin waa laga yaabaa wax kastaa naga suura gale eh. Hadday taasi dhacdo oo ay noqoto in wasiiro hore lasoo magacaabo, qaybtuna qayb qabiil iyo 4.5 kii iyo wixii ay tahay, waxaan kula talinayaa in armeeno marka wax la magacaabayo ya inay noqdaan Qofkii wasiirka ha loo magacaabo ha, laakiin qabiilkoo dhan laga weyn maayo. Wasaaradda ninka la siinayo qof u qalma lagama weynayo, nin aqoonteedii leh.
Aad iyo aad. Oo qualified.
Adigu qabiilkii ku qaybi haddaad rabto, laakiin reer Qansax haddaad u rabto wasaaradda gaashaandhigga, reer Qansax oo wasaaradda gaashaandhigga nin garanaya waxay. Laakiin Aaminoo kale haddaad u dhiibto wasaaradda guriyeynta, maxaan ka garanayaa?
Aad iyo aad.
Waxba kama garanayo, ma Qof walba meeshiisa in loo dhiibo.
Waa tala aada u fiican. Aad iyo aad, dhakhtarkana.
Iyagana Ilaahay kuwii xilkooda guta ha ka dhigo.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Aamino. Runtii barnaamijkeena aanu kusoo qaadanaynay waxqabadkii Doctoreso Maryan Qaasim oo ahayd runtii shaksiga ugu shaqada badnaa, ayaanu barnaamijka Daldhis waxa uu u aqoonsaday wasiirkii ugu shaqada badnaa dowladdii hadda dhammaatay. Waxaanu guddoonsiinaynaa shahaado sharaftaas aada u jeedaan, aada shaashada ka daawanaysaan. Maryan Qaasim waxaan leenahay, waxaanu rajaynaynaa inaad Maryan Qaasim Foundation ama howl kale oo caruurta Soomaaliyeed aada ugu helinaysid aad halkaa kasii wadid. Waa aniga Aamine Weheliye, Cabdisamed oo dhinaca farsamada, oo dhammaantay idin leh intaan tanoo kale ku kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.